Doorashada Faransiiska ayaa gelaysa wejigii ugu dambeeyey ee ololaha lagu kala hantiyayo quluubta shacabka. Maalinta Axadda ayaa la qorsheeyey in loo dareero wareegga ugu dambeeya ee doorashada madaxtinimada waddanka Faransiiska, taas oo ah doorashada go'aaminaysa in markii ugu horreysay ay kooxaha midigta fog hantaan talada Faransiiska iyo in madaxweyne Macron uu dalkan mar kale majaraha u qabto. Xalay ayay fooda istareen labada murashax ee ugu cadcad doorashadan. Waa madaxweyne Emmanuel Macron oo kooxaha bidix dhexe ka socda iyo gabadha xisbiyada midigta fog ay wataan ee Marine Le Pen. Waxay ahayd dood adag oo ay ka wada doodeen arrimaha cimilada, dagaalka Ruushka, qiimaha nolosha ee gudaha waddanka Faransiiska iyo qaxoontiga dalkaas kusoo qulqulaya. Waa dooday si toosa ula socdeen dad ka badan 15 milyan oo qof gudaha waddanka Faransiiska, iyadoo Macron uu ku eedeeyey gabadha midigta fog inay Ruushka u janjeedho, halka ay isagana ku tilmaantay mid wejiyo badan leh oo wax ka qabashada cimilada diidan. Qiimaha alaabta ee kor u kacaya iyo maciishada waddanka Faransiiska ayaa ah arrinta ay danaynayaan shacabka Faransiisku, waana arrin ay si weyn looga dooday. Madaxweyne Macron waxaa la filayaa inuu noqdo murashaxa doorashadan kusoo bixi doonaa, balse waa natiijo aada uga duwan tii sanadkii 2017 uu kusoo baxay, iyadoo markan la filayo inuu helo guul dirqi ah. Marine Le Pen waxa ay ka timi meel fog, iyadoo kusoo dhowaatay madaxweyne Macron. Siyaasadaha midigta fog ee Islaamka iyo soo galootiga neceb ayay caan ku tahay. Waxaa jira malaayiin qof oo ciday doortaan aan weli go'aansan gudaha waddanka Faransiiska, waana codad go'aamin kara cidda ay guushu raaci doonto. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.